Lacag laga qaadaa waa kuraastii laga gadoyaaba oo lagu kala masmaasuqoya. Maxaas ma doorashay noqonay marka? Doorasho ma ahan, waa doorasho booba, waa doorasho qalada, waa doorasho aan ka soo horjeedno. Waxaan uga cabanaynaa jeclaysi iyo eex iyo ku tagrifal awoodeed. Annagoon jeclayn inaan laku tagrifalo shalay waana la rabo, maanta inaan laku boodo annagu ma ogolin. Hadda waxaa ogaatiin inaanan ururkaas Madalsan inta annagu nool nahay inuusan jiri doonin. Haddaba dhigaa gashta. Wuxuu yidhi waxaa loo qaybshay Abgaal. Wuxuu ururkun ma Abgaal bis u dhisnaa? Ururku wuxuu ka koobnaay beel kastaa laga rabi. Hawiyii Daarooda ka dhunana, Hawiyii Daarood kuraas lagama siin, Hawiyaaba laga siinba, bal Daarood ka soo tagay, Hawiyii dhexdiisii aan waxba la siinba. Wuxuu meesha uga dhawaaqay hal Jareera, hal Raxan Weyna, labadaasna waa Digil Mirifle haddii la isku qabto run haddii loo hadlaayo. Midka ku xiga waa Xawaadle. Gabadha Xawaadle isagaa adeer u ah, wiilkiisaa qaba, asagaa keenay, ma ololayn, Xamar Jajabay ka sharaxneed, mana aana aqoonba annaka. Maxamed, sharax golaha deegaanka ee degmada Daynila ahay. Waxaan maantay ka hadli doonaa ee ururka Madalsan oo loo baxshay urur siyaasadeedka Madal Xun. Annaka waxaan nahay dad cabashaah ee ka cabanaya urur siyaasadeedka Madalsan. Waxaan uga cabanaynaa jeclaysi iyo eex iyo ku tagrifal awoodeed. Annagoon jeclayn inaan laku tagrifalo shalay waana la rabo, maanta inaan laku boodo annagu ma ogolin. Nin ragaa nahay, ragna waa kii dagaalama. Kuraasta 13 kursi ay ka heshay Madalsan gobolka Banaadir waa u wada dhammayn. 105 musharaxaan ahayn, 13 qofaa la siiyey. 13kii qof dhexda looma soo dhigin. Kaalay niman yahow, 105tii musharaxa shalay ku duusha aad haydeene, kaalay nin walba walaalow, nin walaalkaa kula aan siinay la jeclow lama dhihin. Qolka inti la xirtaa waxaa hoos loo qaybsaday. Haddii siyaasaddu noocaas tahay ay ku bilaabato gudoomiye Faradaar, isagana ay ka bilaabato, hadda siyaasaddu waa la yaqaanaa. Dad loogu horreeyey oo weligood ku jiray oo intaas yaqaanaa naga mid ah, og waxay tahay, ka shaqeey jiray, ilaa haddana ka shaqeeya. Ma ahan siyaasaddu in qol mis qol inta laiskula xiro la yidhaahdo bartaana ku qaybsanayna, kaalay kuraasta waa helnay annagoo hal kale lafa hoose. Ma jirto. Waa kuraas la boobay, waa dad la dhacay, waana qalad, waana ka soo horjeednaa. Waxaana uga soo horjeednaa 13ka qof oo la siiyey oo ilmo adeerka oo walaalaha oo halka qabiilah oo halka jufaah aan uga soo horjeednaa. Waa hal beel, waa hal qof, waa hal juf, hal jufa kasii taga, waa hal qoys oo hal meel kasoo wada baxa. Gudoomiye Faradaar abtiriskii dibdii loo sii raaco, kulligood say usoo dhacayaan. Midda kaloon kaali rabaa waxay tahay, waxaa la beenshay inaan nahay dad been sheegaya oo qalad ku hadlaayo. Inaana qalad ku hadlayn, cadaaladan haysanaa, wax saxan haysanaa, dukumentiyan haysanaa, shahaadooyinkeena haysanaa, musharaxnimadeena noo cad, meeshaan ku tartamayna iyo sidaan ahayna noo cad, kuraas codadkaan helnaa cad. Horta qof biniaadanka waa qalad. Wakiilaan ahayn annaga, iskamaana ahayn dad musharaxiin oo la keenay, dad wakiilaan ahayn. Boorarkeenuu soo dhejiyey inaan wakiil nahay, degmadaas aan ka tartamaynay, wakiilna aan ka nahay. Codadkii soo baxa haddii la wareegsayo laga tuura Cabdicasiis, hadda wax jira maahan. Qofna lama horgey karo, qofna lagama tashan karo. War haddaa wareegsay igala tasho walaal macaan, oo ay dhawaa wareegsay kuraasta codkaadii amaanta ii daa, waa kuu day karaa. Midda kalena waxay tahay dadaa lacag laga qaadaa, waa kuraastii laga gadoyaaba oo lagu kala masmaasuqoya. Maxaas ma doorashay noqonay marka? Doorasho ma ahan, waa doorasho booba, waa doorasho qalada, waa doorasho aan ka soo horjeedno, waa doorasho aanaa wada doonayn. Mar ma doonaydin doorashadan? Ma doonaysin doorashadan inaan galno? Waa dooni mayno. Doorasho aan diidino waayo, doorasho aan ka soo horjeedno waayo. Midda kaloon ka dhawaaqaya waxay tahay, wuxuu yidhi waxaa loo qaybshay Abgaal. Wuxuu ururkun ma Abgaal bis u dhisnaa? Ururku wuxuu ka koobnaay beel kastaa laga rabi. Hawiyii Daarooda ka dhunana, Hawiyii Daarood kuraas lagama siin, Hawiyaaba laga siinba, bal Daarood ka soo tagay, Hawiyii dhexdiisii aan waxba la siinba. Wuxuu meesha uga dhawaaqay hal Jareera, hal Raxan Weyna, labadaasna waa Digil Mirifle haddii la isku qabto run haddii loo hadlaayo. Midka ku xiga waa Xawaadle. Gabadha Xawaadle isagaa adeer u ah, wiilkiisaa qaba, asagaa keenay, ma ololayn, Xamar Jajabay ka sharaxneed, mana aana aqoonba annaka. Nin walaalkeenaa ka sharaxnaay, waa la wareejiyey, gabadhaa la siistay. War qabiiladii kale aawe? Haddii Xawaadlo iyo Abgaal 10 ay 13 kursi dee la baxshay, 10kii kale yaa la siiyey? Abgaal bis waay. Abgaal kasi taga waa hal beel. Aawo qabiiladii kale? Aawo Mursade? Aawo Habargidir? Haye, Daarood intaa la gaarin, Hawiyii Daarood la leeyahay kursi aan urur aan loo dhamayn, urur ma noqon karaa? Urur ma dad la tartamo ma noqon karaa? Urur dad lagu darsamo ma noqon karaa? Xisbi ma noqon karaa? Waa maya.
Urur ma ahan, yaa lagu kalsoomin. Urur jira ma ahan, mid diiwaan gashan ma ahan. Haddaba shahaadada aad siiday guddiga doorashooyinkoy ka laabo, annagu ma ku jirno, mana sii ka mid noqon doono intayna Madalsan jirto. Annaga social media saan u joogina, ma ka gamba doono. Hadda kabacdina qabiilada iyo inta ay ka kooban yihiin iyo kuraasta la siiyo anaa inay tiradooda adinku aqoon, annaka ini meeraynaba. Balse hadda waxaa ogaatiin inaanan ururkaas Madalsan inta annagu nool nahay inuusan jiri doonin. Haddaba dhagaa gashta, qof laga qara doono iyo qof musaasuq ma jirto. Waxba u gamba mayno, hadalna la gamba mayno inta ururka Madalsan annagu aan joogno. Ururka Madalsan kasii qaadan maa guduhu doorashada shahaada dambe. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.